Qaybin.
Dhibaatadaasayna haysatay dalka.
Wallaahi xisbiga udub qabyaalada ma aqoon de wana la yar xaman jiray, waxa la odhan jiray waxba yar cunaayo odayaashu way
Xisbigaas wuxuu ahaa xisbigii ugu wanaag waar xisbigaas xisbigii ugu siyaasanaa buu ahaa, ugu dowladsanaa buu ahaa mid waalanta.
De ma inaan anigu arrimaha gudahaanu awoodda saarnay maadaamaanu nahay dowlad bilaa ictiraaf, waxaanu saarnay dowlad bilaa ictiraaf, waxaanu saarnay arrimaha gudaha dee iyaanu awoodda saarno dadkaanu walaalay.
Ninka
Laba iyo tadibadaba idinka ku haystay.
Tadibadana waxaa noo fadhiyey Ninkii daimka balaag war xaqii baa soo yar dildilaaciy, waxa nala soo noqonaysa garaantii soo xisbigeenni kalena wuu soo baxay kaahnade.
Ilaa hadda heerkiisii lama gaadhin.
Wallaahi.
Meelkaana
Dee wasiirka arrimaha dibadda nin waxaa noo fadhiyi jiray Muuse Abukar oo
Xisbigii Wadani uu soo baxay. Aad baan kuu salaamayaa.
Aragsanay soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn.
Xataa Wadani baa soo baxay. Sheekadu caadi maaha miyow, waad guulaysataan reer Wadaniyow si weyn.
Ha ha ha. Arwaan soo samirnayniyow.
Yarakaadi nalama haysatide. Inaad ma khafiif ba waxay ku leedahay Wadani waa soo baxay. Taas ma sheekay leedahay?
Meta shakima taagne. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa noo joogi jiray nin odhan jiray Maxamed Hebel Ducaale ayaa noo joogi jiray.
Waan garanayaa dee, waa ina Ducaale.
Haa, ninkaasaa noo joogi. Wallaahi xitaa ma taqaanaa Daaroodkaa maanta iyo hartigaa in walaalaan ahayn day isku dhacnay imikee inaga yaacay, waxay lahaayeen rag iyagana ninkii la odhan jiray Gees iyo Qaybe iyo Xaabsada iyo ninkii la odhan jiray Cadam iyo dad baa nala joogay dee waxtar leh.
Magara iyo dee raggii madaxda ahaa. Haa. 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 Waxtar loo naf leh.
Haa, laakiin dee buun iyo xinifina lamay joogin moogta.
Nin waxaan ka muraadilaacsan oon ka yaabanay nimankii oo nimankii Kulmiye ma garanaysaa dee aad u seriouska ahaayee dee waxaan ku yidhi cabsanaa.
Haa.
Caawa siday u fakarayaan talow yaa ogaada. Yaa. Ilan dadkaaga
Caawa waxaa la sheegayaaba ina Muuse Bixi leeyahay gaariyaashii aabbahay meesha dhigay baa la soo baxaya, dagaal baan qaaday.
Yaa.
Yaa.
Ummaddii
Dagaal lagu wadi maayo kaasi, dagaal ma socday dalkan dagaal
Buunbuuninaa baa la yidhi laakiin.
Oo ummaddii Nebi Maxamed oo dhan baa raacday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ma ummadda oo dhan buu dagaal ku qaadayaa Gebile iyo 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 galbeedka uu cod ka helo, Berberuu cod ka helayo, Sanaag buu cod ka helayo, Ceerigaa buu cod ka helayo, Burcuu cod ka helayo, Seylac buu cod ka helayo, dhulkii o dhan buu cod ka helayo.
suuragal maaha. Yaa lala dagaalamay?
Ma dhulka o dhan buu ina Muuse dagaal ku qaadi?
Reeraha iyagaan ugu horreysiinayaa buu yidhi.
Waraxaas waa iska waalaacade. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi marka loo dhaariyo dee dowladda warwaasho maaha, nina hooyadii meesha mala de.
Gumaaxow, dowladda cusub yaad u malaynaysaa bal aan ka
Warde anu kiniinkana iminka reer Kulmiye liqi kari layan, anu horaan u liqay, ismabaan lahayn udun baa ka tegeysa. Waan waalan gaadhay, saddex been baan sakaraadaan busta ku dudubnaaniyow iska sheekaynaysaan dadka. Kiniinkan anuu horaan u soo liqay in wax la kala heli karaan ogaaday oo marna kala heli karo, marna kala heli karo, laakiin dadka waxaan leeyahay maanta kiniinka walaal iska liqa.
oo dee
Anuu ismaan lahayn udun baa dhacaysa forever, ayaamo dhan baan waalan gaadhay.
Wallahi ma xisbigaas xisbi wanaagsan baa anaa qiraya wallah.
Wallaahi maalin baa walaasha baan garaama, markaasaan kuri walaal ka warano, maase tiwar wayna laga helay. Markaas haddana ku celiyo, markaasaan kuri ka warran, maase tiwan. Markii saddexaad bay tiwaarab iyo Sacad Muuse nagu soo ciyaarsiiye ordo BBC dhegeyso.
Haye.
Markaa dadka waxaa leeyahay walaal kiniinka iska liqa. Xisbiga Kulmiye ee qabyaaladda waddanka keenay annagaa ka soo horjeedsanay. Waa ku daayey, waa ku daayey. Haa.
Ama hal qabyaalad
Iminka waxaan ognahay inay wax kala wadwadaanay leeyihiin, maxaa la dhahaa, haynu dadka ku qancin madaxweynuhu soo noqdaye xisbigii baa dhacay. Waxa Hargeysa laga abaabulayaan ognay, laakiin waxaan nii sheegaynaa nimanka waxaa wadow Somaliland oo dhan baa adeer xisbigan dooratay. Wallaahi madaxtooyada la iskala soo dhex baxaya. Adeer meesha iskaga taga, shacabkii reer Somaliland baa codeeyey. Halkuu Kulmi halkuu Udub maray ayaa inini marinayaa, nafsigii baa ini hayni. Ee waxaan kuri madaxtooyada noogu soo gelayseen ee lahaydan dhigid baanu kaga soo saaraynaa Daahir Riyaale oo maanta aa u yeedhateen oo marka waddankii baabiseen aad tidhaaheen dadka naga sasab. Waxa weeyaan waxaan leenahay hambaliyo reer Wadani. Waxaa inagu dadkeenu isku keenaynaa, waddanka waa la wada leeyahay. Anugu waxaan Ku soco in adeer, ku soco, igana siiya dee.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhaweeda, aad baan kuu salaamaynaa.
Damcaana waa idinka qaaday. Ma dhamaatay tirintii horta codadka? Anu taasaaba horta idin weydiinaya.
70% waa la tiriyey, wax yar baa inoo hadhay, 30% oo less.
Maasha Allah. Horta aniga ilaa shalay qol baan eegayay ay iyagu leeyihiin, ma faham.
Haye.
Oo naag aad u xun oo maxaan ku dhahay aad laynooga caaja dadka, yacni munaafaqadii ku fogaatay ahayd. Oo isuguna wada yimaadaan.
Haye.
Ilaa shalay waan waayay, may soo gelin, maantay soo gashay gelinkii dambe.
Haye. Haye.
Waxay Samaysay calankii Somaliland oo ay ka dhigtay meel madow gelisay god, yani madow, meel madow god buu ku dhaco kale camal ay ka dhigtay.
Al haye.
Ayay meeshii Kulmiya u saarnaa soo saartay, ma fahamtay?
Haye.
Markiina way caytantay, afkay furatay, wadanka waynu dhacnay bay tiri, beesa Cad Musaar caybay furatay, adu inay dhaceen iyadaaba caddaysay, ma fahamtay?
Dhagax Sacad Muse.
Marka markii dambe Maya, markii dambe adigu way isugu wada yimaadeen intii dee maaragta caloosha wax ku haysa oo dhan, deetana waxay dhurmaanba.
Sacad Muse iyagaa maxaad odhan weyda?
Markii dambe nin baa luuqa iga qabanaa luuqa, markaasuu yidhi jooji waxaad ku hadlayso.
Haye.
Markaa taasaana caddaynaysa ciddaas inay u dhammaatay dhacday. Sanduuqyada lagu murmayna mar haddii muranba gale waa kansal weeye. Waa guulaysanay insha Allah, Ilaahay inoogu wado.
Amiin, amiin, amiin.
Hambalyaan leeyahay isbedel doonkii oo dhan, xisbigii kale kaana hadduu inoo soo baxay waa maasha Allah, Ilaahay inagu asturay Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Kaana wuu soo baxay. Ilaa shalayba laakiin dee way wadeen ayaay ognayey bismillaahi raxmaan
Laakiin ilaa shalay way qarsanay, laakiin ilaa shalay hal mar may odhan waynu dhacnay, hal mar lagama helin afkooda, laakiin maanta inta badan meel walba waxay ka
Dadka qaylinaya waa dadkii xaaraanta cuni jiray ee cid kasta lahaayee ee dee dowladdan xaaraanta ku mabay. Qofku markuu xaaraanta cuno wuu mamaa moogti.
Waa run.
Dusha uga soo baxdaa, wuu kululaadaa, qaylo miidhan buu noqdaa. Dadka reeraha caaya iyo wax caaya dadka nacabay waa dadkii xaaraanta qaadan jiray dowladda ku nabnaaye, ama mid wasiir abtiba ha u ahaado, ciddu ka doona ha ahaado, waa dadka qaylinaya, waa dadka.
Waa dadkii annakiyo gumaxna kala ilaaliye yidhi habarta kaasi u tagaa, habarta kaasi soo degimo.
Wali horta sheekada Dee waxaan ku idhi inantaa carruurta inoo haysa iyo naadeerteena ee shalay Muuse taageernay, dee maanta ama markii hore waan taageersanaa, laakiin dee inuu doorashada xambaarto, inuu dadka la isku diro, in dadka la kala fogeeyo ayaan kaga soo horjeestay. Qofku dee qofka soo taageersan buu kasoo horjeedi karaa. Waxay odhanayaa kaas yaa tagta oo ninka wax bliina soo qolkiina yimaadaa haddaan tago waayo.
Kaas yayna isku qolayo inay qaadhaanka wada bixiyaan meenay ogeyn.
Waayo wadanka waynu wada leenahay, reer Somalilandna waa isku mid.
Waddanka inaan waa la wada leeyahay.
Cidiina la leba isku mid baynu.
Kuri horta su-aal aynu weydiiyo, war kursigan ma dad khaasabaa iskale mise wax ummadda ka dhexeeya?
Maya.
Ilaa anaa imika nin habara walo, aniga imika nila hadlaya nin habara walo ahaa, dee dhulan leeyahay, haddii lasoo qodo dee habara walo waan dagaalamaya, laakiin kursiga waa wixii ummadda ka dhexeeyey, dadka waxbaa iskaga qaldan.
Maya, reer Somaliland oo dhan baa le, Isaaq iyo Daarood intaayna la leeyahay.
Miyaan maqal waxay yidhaahdeen kursigu waa boqortooyo Somaliland oo dhamina way noo ogoshay luqmatal xajar.
Inaad dhegeysta.
Waa dad caqli, dad caqli.
Horta dadka hala yaabina, horta inaad dadkan hala yaabina. Anuu shalay markan udub ahaa waana kule waan u qaadan waayo. Waxaa la isri imika Waran Cadda iyo ninkii la odhan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin iyo adeerkaa iyo miyay tegayaan? Waan u qaadan waayey moogtay. Markaa dadkan halkii bay soo marayaan moogtay inay u qaadan waayaan.
Xusbigaa taageersantay marna ma jeclid in laga guulaysto. Ani shalay inta qolkiina soo yara galay oo suuxiyo idinkood iyadoo qaracan la wada yahay, wallaahi telefoonkii waan damiyey, shaqaas ka galay. Maalintii gelinkii dambaan hayn markaasaan arkay in jawigu fiican yahay. Marka kole qofku xisbigiisu haddii maarata wax kasii noqdaan wuu ka xumaanaya, laakiin nabadgelyo inoogu dhacday, wallahi taasa wax Ilaahay lagu mahadiyaba.
Wallahi Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa midda kale.
Dhibaato inagu dhacay ani waayo barigaasa cabsi ka qabay, waan werwerayay, laakiin mar haddayba nabadgelyo ku dhacday khalaas.
Waa nimankii dhulbahantiina way naga qalleeyeen, heegan unbay na yargeliyeen mooyaane.
Wallahi way naga qalleeyeen, maya waa maasha Allah, degdego oo lagu orda maaha.
Inkastoo dee heegan ina geliyeen oo dad badan oo codayn lahaa iyo umuur ay meesha tegeen oo askartii Haa, askartii oo dhan
Dhaga suuqu codeeyey ciidankii.
Male
Ugu badan ba ciidankeenu ku helay.
Nimankii hawlka laga qaada dhulal kale hani may codayn, soo ma ogi?
Maya, waa la codeeyey, si kalea loo codeeyey waydaan ogeyn.
Haa, maasha Allah, maya alxamdulilah, mar haddaan waxbaba dhicin, wallahi taasa inaynu Ilaahay ugu xamdino kun jeer.
Waa la qarinayey sababtoo wax la diidanay sirta la sheego, laakiin waa la codeeyey, oog baana laga codeeyey, ciidankoo dhan oog bay ka codeeyeen.
Haa, oog baa lagu codeeyey, oog.
Kuwa kalena ha loo ogolaaday waddanka ilaalinaya, marka maasha Allah.
Waa la isbabedelayo, qaarna marbay codeynayeen, laakiin dee meesha marday colaa tahay waa la qarinayo, dee in la sheegaa la diidana, laakiin waa la codeeyey oo ciidankaa
Maya, nabadgelyada muhiima, nabadgelyada maanta say inoogu dhacday alxamdulilah. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa wadankeena barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ka nabadgelyo badan bay inoogu dhacday sidii markii hore wallahi.
Wallahi welwel baaba inagu jira, soo ma ogid, cabsi baaba iskaga kala taagnayd, waxbaa dhici doonadan, laakiin maasha Allah.
Ciidankii
Iminka dhamaanaysa, ayaamaha hore la isku yaro xanaaqsanaanay, hadda gacmaha la iswada qabsanaya, cid wax kale lihuma jirto.
Way jirto, way dhammaato ilaa xalay toba ilaa xalayba.
Waxana waa iska dhamaanay.
Durtaba imika wadda xaggii jacaylka iyo moogtay howlo kalaa la iska galay.
Adduunkan way wada dhasheen oo waxaa ku idin qofka imka isbaagaseen hadhow haddana kii unbaa isu jir marka.
Filimku wuu dhammaaday, wuu dhammaaday.
Anigu waxaan sugayaa dee in gumaaxow, anigu horta waxaan sugayaa marka ummadda xidhxidhan ee qaladka ku xidhxidhan lasoo wada daayo, iyo marka Buurmadow yimaado Hargeysa ee isagoo boqortooyaha madaxtooyada laga soo dhaweeyo. Waxaan doonayaa inaan sugo markay qolada in maxaa la Dhulbahantay iyo qoladeenaas maxaabiista la kala qaato. Intaas markay dhacdo, anu ilaa inta anu maalinta waan qoslaya, si wanaagsan baan u qoslaya. Also qosolkayga waan la wadaagayaa ummadda. Ninkii ka dhimanaya isaga wataa laadhon really ka soco.
Waa qasab oo iyo maalinta dabaaldega iyo howlaheennu iska wadanaynaa. Madaxweynahana dee halala shaqeeyo. Madaxweynaha dhaartu u harsantay, wixii way isku dhammaatay. Horta waxaaba farxada dee Kulmiyana inuu maray wadadii Udub. Qofkii jeebadda sare gashan lahaa un baynu dee eeginaa. Dee laakiin wuu dhacay bayla annagu malaa berigii baanu dhicin. Horta berigii miyaanu dhacnay?
Weli Kulmiya malaa lama huba inuu dhacay.
Maya dee.
Lama wada tirinin codkii.
Anigu sidaan aaminsanaynu Haldeeri ku soo baxay ilata.
Waxaa ku haystaa xisbiga kaaba.
Hilaac.
Waxaa ku haystaa kan
Hilaac baa ku haysta, hilaac, hilaac.
Arabkaa ku haysta, laakiin kaasi ogowa bari waxba kuma haysto xisbigaasi, bari waxba kuma haysto odaygaasi, ma ololaynin intanba nasiib ku
Inaad hilaacna uu ku daayey, iska daa hilaac baa.
Anigu waxay ila tahay ra'yigayga inuu Kulmiya ku soo baxayo tiraya xisbi ahaan.
Allah Allah, war maya, war maya, war Kulmiya wuu ku daayey, hilaac baa soo baxaya, waayo Berberiyo Burcaba cod badan buu hilaac ka helay.
Waa ilaac baa fiican, ilaa ilaacaynu ka barnayn hilaac soo baxo.
Yara sug, yara sug. Waryaa, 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 Kulmiya wuxuu marayaa 17%, ka wuxuu marayaa 22%. Waxay isku haystaanoo fara baas ku haya. Wuxuu marayaa Kulmiye 17.2 ayuu marayaa. Horseedna wuxuu marayaa 16 point, no, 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 Kulmiye wuxuu marayaa 17.2, Horseed wuxuu marayaa 16.8. Wax yar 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 bay usoo jiraan. Lamana wada.